Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da, waana qaybtii koowaad sheekooyinkii iyo waayihii Garaad Wiilwaal. Dhegaystayaal, goor lagu mala weyn yahay inay ahayd bilowga qarnigii 19aad ayaa Wiilwaal wuxuu ka soo ifbaxay galbeedka Soomaalida, gaar ahaan banka Jigjiga iyo dhulka u ogogale ee ay iyadu ugu magaca dheer tahay. Waxaa dhalay garaadkii qoladiisa u madaxda ahaa ee la odhan jiray Garaad Faarax Garaad Xirsi. Wiilkaasi markuu u dhashay ee loo mashxaradayna, wuxuu garaadku ku sameeyey isaga aabbihiis. Wan weyn intuu gowracay ayuu Xirsi ugu magac bixiyey. Waxay malaha la ahayd magacdariddaasi inay keeni karayso inanka uu awowgii ka raaca tilmaamihii wan wanaagsanaa ee uu lahaan jiray amaba lagu malaynayay. Iyada oo weli xambaarsan ayay hooyadii waxay Xirsi ula kacday reer abtigiisa oo dagaankoodu xagga bariga ahaa. Sabab ku jiiday nalooma sheegine, halkaas ayay muddo dhowr gu ah kula maqnayd. Habkii nolosha reer.